Maadaamaanu nahay dad araglah oo u baahan waxbarasho, rafaadkood si garanaysaan dadka indhaha qaba ay waxbarashada u maraan. Annagana alxamdulilah annagoo araglan is abaabulnay, aan ugu talagalnay inaan waxbarano.
Muddo gaadhaysa 7 bilood ayaa lagu leeyahay kirada hoyga ay degan yihiin dadka aragga naafada ka. Waxaan booqday maxadka indhoolayaasha ee Albeder oo ku yaala koonfurta magaalada Boorama. Waa dugsi ay iyagu hirgeliyeen, islamarkaasina ay kiraysteen oo ay wax ku bartaan. Gaadhi ayaana keena halkan, islamarkaasina kasoo kala qaada xaafadaha kala duwan ee ay ka degan yihiin gudaha magaalada Boorama. Baaq ayay u direen guud ahaanba bulshada kala duwan ee Somaliland. Waxay u baahan yihiin in lasoo garab istaago, islamarkaasina laga soo taakuleeyo hooy ay wax ku bartaan iyo gaadiid ay isticmaalaan oo kasoo kala qaada xaafadaha kala duwan ee ay ka degan yihiin magaalada.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi muslimiintaydu waa jir keliya, yacni waa dad isku naxa, kalbunyaani sida dhismahoo kale weeyaan. Marka maadaama ay sidaa yihiin muslimiin, mu'miniin, muxsiniin, dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya, dhambaalkaygan markuu soo gaadho insha Allah inay sida ugu dhaqsaha badan noo ajiibeen baan Ilaahay ka rajaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalahayow, ma aanu rabno maanta bariis iyo macnaha hoy aan anagu ahaan u deganay nafteeda, maxaa yeelay qof walba yacni beydkiisa wuxuu doonu ku qaba, alxamdulilah waana ku qanacsan yahay maanta. Laakiin meesha waxaa isugu kaaya keentay, walaalahay, waa dareemi kartaan, waa waxbarasho iyo baahidan aanu qabnay aanu ka midaysanahay aragga. Haddana mana murugaysanin oo Ilaahay dartii waa ku faraxsannahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi hadduu labada indhood naga qaaday, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xarajun waman yudici Allaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Ilaahay ayaa noo ballan qaaday wax wanaagsan. Wallaahi waanu ku faraxsannahay, kama xumin. Ha una umalayna yacni inaan dadka ka liidano ama aan ka hoosayno. Haddii ay dad saa u malaynayaan, wallaahi iyakaa qalbigoogu macnaha dee daboolan yahay. Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu wax ka qaado waxbuu ugu bedelaa. Maxaan marka inagu weydiisanaa maanta walaalaha iyaga muxsiniinta inayna garab istaagaan oo maanta aan uga baahanay caawimo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dadka caawiya, laakiin anaguna caawimo gaaraan u baahannahay, maadaamaanu nahay dad araglah oo u baahan waxbarasho. Rafaadkood si garanaysaan dadka indhaha qaba ay waxbarashada u maraan. Annagana alxamdulilah annagoo araglan is abaabulnay, aan ugu talagalnay inaan waxbarano. Dugsigan waxaan furanay 2019-kii bishii sagaalaad 18-keegii. Maantana waxaan teganahay 2021-ka bishii koobaad 21 intaan u malaynaya. Marka waxaan leenahay walaalahayga muxsiniinta meel kastoy joogaanba, wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku lahaa: laa yu'minu axadakum midkiin xataa yuxibu linafsi maa yuxibu liakhiih. Qofna iimaan dhaba lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Halkeed joogtaan maanta walaalahayow? Maxaad nala jeceshihiin? Waxaad awlaadiina la jeceshihiin, maad nala jeceshihiin annaga? Allahu akbar. Waxaan rajaynayaa dhambaalkan markiinu soo gaadho wax badan. Ilaahayna nicmadan inteedan oo keliya kuma soo koobin. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu qaybiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha laqafuuru raxiim. Yacni igama weynaysa inaan yani aragla-aan iyo waxaasi, laakiin aayadaha Qur-aanka markaad u fiirsato qiira ayaa ku qabanaysaa. Maanta haddaanad adugu waxba haysan, walaalkaa ayaa haya. Anu maanta haddaad qani tahay, dad baa kaa hooseeya. Annaguna ma ahaba dee cunto iyo waxaanu ku dadaalanay, bal waa waxbarashadeedan. Waxaa Ilaahayna subxaana watacaala aayad Qur'aana ku yidhi: falyatanaafas ilmutanaafisuun. Cidda rabta inay wax bixinaysaa ha usoo tartamo meelaha Ilaahay loo jeceliye lagu bixiyo. Maxaa yeelay walaalahay ayaan hadalka inta badan u dhaafayaa ee maxaan haddaan in yarin xasuusiyo, inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni walaalo, muslimiintu dhammaan waa walaalo. Marka intaa waxayni dheer inaad naxariis leh saad awlaadiina iyo maxaan ku dhahday dadkiina aad u danaysaan. Walaalaha muxsiniinta oo dhammaalkaygana markiinuu soo gaadho, waxaan rajaynayaa kuwii ugu khayrka badnaa ee kasoo jawaabay Ilaahay inuu naga dhigo. Annagun baana meesheeda aasaasanay, macnaha cid gacanta nagu haysaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala un baan nagu ogol, cid kale ma hayno.
Marka hore horta magacaygu waa Daahir Cabdiraxmaan Kaamil, aniga oo ku hadlaya afka bahda aragga naafada ka ah ee gobolka Awdal, gaar ahaan ardada dhigata iskuulkan hadda aan fadhino ee Albeder. Waxaan walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa oon dhammaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga muxsiniinta ah meel kastoy joogaan, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Walaalayaal, halkan waxaa fadhiya walaalo idinka mid ah oo aragga naafa ka ah.
Oo iyagu isku abaabulay inay iskood wax u bartaan, aana cidina xagga dambe ka wadin oo cidina anaa isoo abaabulin. Walaalayaal, waad ogtihiin waxbarashadu waxay leedahay dhib badan ayaa loo maraa. Dadka aragga qabaay baahi badan, dhib badan, rafaad badan ayay u maraan. Annagoo taas og ayaan u badheedhnay inaan iskaya halkaa u furanno. Gurigan aan ku jirnaay waa guri bini aadan, waa guri bini aadan. Gurigaas waanu kiraysanay, kiraana ku gallaa. Hadda waxaa lanagu leeyahay muddo ku dhow 7 bilood lacagtoodii waa lanagu leeyahay oo hore kiradoodii. Gaadhiga sidaa iyo kadaalika waanu kiraysanay oo gaadhi annagu aan leenahay ma wadano. Waanu u baahannahay, waayo qofka aragga qabaay iskiibuu socdaa, lugihiisuu ku tegaa oo wuxuu waxbarashada ku doontaa intay doontaba ha u jirtee. Annagu ma nihin dee dad noocaas oo kale ah. Hadda magaalada Boorama daafaheedaan kala joognaa. Waad garanaysaan ninka arkay Boorama inta ay baaxadeedu la eg tahay. Ardaydaa nin iyo meel baa laga soo qaadaa, gaadhi baa kiraysan oo ka soo qaada oo isku keena. Gaadhigaasi dee ma aha gaadhi aan leenahay, waa gaadhi kiraysan. Transport buu baahan, lacag buu u baahan yahay, kharash buu u baahan yahay. Waxaasoo dhanna ma anagu ma awoodi karno. Waxaan codsanaynaa markaa walaalayaal, dadka muxsiniinta ah, gaar ahaan dadka u dhashay gobolka Awdal, dee waxaan nahay walaalihiinoo idinka mid ah. Qoys kasta intayadaa meeshaa fadhidaay dee waxa weeyaan dad idinka mid ah ayaan nahay, guryihiina ka soo baxay baan nahay. Kuwa qurba joogta iyo qaran joogta, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, dhammaan dadka caqliga leh ee caqliga u saaxiib ah, waxaan leenahay walaalayaal, ganacsatada, warbixii Ilaahay idinku waajibiyey eed ula baxaysaan Ilaahay dartii, dee halkii ay ku habboonayd weeye. Ninka Ilaahay dartii wax amaahsanaya ee Ilaahay wax amaahinaya ee akoonkii aakhiro wax ku ridanayay, halkii ay ku habboonayd in lagu bixiyo ayaanu fadhinaa. Dadka aragga naafada ka ah ee iskood isku abaabulay inay wax bartaan, annagu ma doonayno wax aan la tagno guryahayagii. Inta iyadaasi nin iyo guri buu ka soo baxaa, inkastoo dee duruufuhu ay kala duwan yihiin oo qof walba duruuftiisu ay dee isaga ay saaran tahay, haddana inta iyadaasi midba guri buu ka soo baxaa, guriga waxbuu ku quutaa. Ma aha waxaan doonaynaa maanta waxaan guryahayagii la tegno, wax aan waxbarashadeeda ku sii wadanno oo ay noogu socoto ayaan doonaynaa.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.